بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka qaadaynaa darsigeenna xadiidka 1135, baabu cadadi tasbiixi fi sujuud. Wuxuu u baab yahay tirada tasbiixda lala imanayo sujuudda dhexdeeda. Sida saxiixa ahi waxa weeyaan, tasbiixda rukuucda iyo sujuudduba tiro go-an ma laha. Sida afdalka ahi waa in la badiyo, laakiin tiro go-an ma laha. Xadiidkanuu inoo soo wadaana waa daciif, oo sanadkiisa waxaa ku jira Wahb ibnu Maanuus oo mastuura ama majhuululxaal. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Raafic, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Ibraahima bni Cumara bni Kaysaan Alyamani, saduuqun, akhraja lahu Abu Daa'uud wannasaa'iy. Qaala xadathanii abi, aabihina waa Ibraahim bnu Cumar bni Kaysaan Alyamani, isaguna waa saduuq, akhraja lahu Abu Daa'uud wannasaa'iy. Can Wahb bni Maanuus, waxa uu ka wariyey Wahb ibnu Maanuus, waa mastuur ama majhuululxaal waxaa la yidhaahdo, akhraja lahu Abu Daa'uud wannasaa'iy. Qaala samictu Saciida bna Jubayrin qaala samictu Anasa bna Malikin radia allahu canhu yaquul, waxaan maqlay Anas oo leh: maa ra'aytu, maan arag, axadan axad ashbaha salaatan, uga eeg xagga salaada, bisalaati rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, salaadii rasuulka Ilaahay, min hada alfataa, inankan, yacni wuxuu u jeedaa Cumara bna Cabdilcasiis. Faxasarnaa, waxaanu ku qadarnay ama aanu ku qiyaasnay, ay faqadarnaa fii rukuucihi, rukuucdiisa, 10 tasbiixaat, 10 tasbiixo inuu la yimi, wa fii sujuudihina 10 tasbiixaat. Laakiin xadiidkani waa daciif. Baabu ruksati fii tarki dikri fi sujuud. Wuxuu u baab yahay ruksaynta la ruqseeyey in laga tegi karo dikriga la akhriyayo sujuudda dhexdeeda. Dikrigaa la akhriyayo sujuudda dhexdeeda waa sunne, waajib maaha buu ka wadaa. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Cabdillaahi bni Yaziid Almuqri, Abu Yaxya, ayaa noogu waramay, bimakata, Maka, wa huwa basriyun, isagu waa basri, waa reer Basra, waa hiqatun, akhraja lahu Annasaa'iyu wabnu Maaja. Qaala xadahanaa abi, aabihina waa Cabdullaahi bnu Yaziid Almuqri. Qaala xadahanaa Hamaam, waa Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi. Qaala xadahanaa Isxaaq bnu Cabdillaahi bni Abi Talxa Alansaari, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Ana Caliya bna Yaxya bni Khallaad bni Malik bni Raafic bni Malik xaddathahu can abiihi, wuxuu aabihii uga sheegay, can camihi Rifaacata bni Raafic, isagoo ka warinaya adeerkii Rifaaca ibnu Raafic. Marka Caliyu bnu Yaxya waa hiqatun, akhraja lahu Lbukhaariyu wa Abu Daa'uud wannasaa'iyu wabnu Maajah. Aabihiina waa Yaxya ibnu Khallaad, waa hiqatun, akhraja lahu Lbukhaariyu wa asxaabu sunan. Weliba sida xooga badani waxa weeyaan Caliyu bnu Yaxya bni Khallaad bni Raafic inuu yahay, oo Maaligaa ku dhex jira Khallaad iyo Raafic inuu ziyaado yahay, oo waxa weeyaan ku dhex dariddaa Khallaad iyo Raafic Maalik lagu soo dhex daray waa qalad. Faaldaahiru ana ziyaadata bna Malik bayna Khallaad wa Raafic galad. Sida sax ahay waxa weeyaan Caliyu bnu Yaxya bni Khallaad bni Raafic bni Malik, Maaliga dambaa la daynayaa. Adeerkii Rifaaca ibnu Raafic wuxuu ka wariyey, waa saxaabi, radia allaahu canhu. Qaala wuxuu yidhi: baynamaa waqti rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, jaalisun uu fadhiyo, wa naxnu xowlahu, annaguna hareerihiisa aanu ku sugannahay, id dakhala rajulun, wakhtigaaba ninbaa soo galay, fa ata alqiblata, wuxuu yimi.
Xagga qiblada isagoo u jeedsanaya. Faata alqiblata ay faataa mutawajihan ila alqibla, fasallaa, uu tukaday. Falamaa qadaa salaatahu, kolkuu dhammeeyey salaadiisii, jaa, uu yimi, fasallama, wuxuu salaamay, calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay, wa cala alqowmi, iyo qowmkiiba. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa ku yidhi: wacalayka, korkaagana salaantaasi ha ahaato, ee idhab, tagoo, fasalli, tuko, fa innaka lam tusalli, maa tukane. Marka waa xadiidu lmusii'i salaatahu, oo wuxuu ka deliishanayaa in adkaartaa sujuudda laga tegi karo. Muu amrin nebigu calayhi salaatu wasalaam adkaartaa. Horena wuxuu ugu soo deliishaday in laga tegi karo adkaarta rukuucda la akhriyaya isla xadiidkan laftiisa. Marka marar badan baa xadiidkani uu ina soo maray, waanu ina soo marayaa isagoo dhinacyo kala duwan sheekhu uu ka deliishanayo. Fadahaba, uu tegey, fasallaa, uu tukaday. Fajacala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu gudagalay, yarmuqu salaatahu, inuu eego salaadiisa, ay yanduru ilaa salaatihi, walaa yadrii maa yaciibu minha. Walaa yadrii, manuu garanahayn ninkaasi, ninkaas salaada xumaynaya, maa yaciibu minha, rasuulku salaadiisa wuxuu ku ceebeynaya ama uu ku qoonsanayo. Falamaa qadaa salaatahu, kolkuu salaadiisii dhameeyey, jaa, uu yimi, fasallama calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam wa cala alqowm, rasuulka iyo dadkiiba uu salaamay. Faqaala lahu rasuulullahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi haddana: wacalayka, idhab fasallii, fainaka lam tusallii. Faacaadahaa, uu ku celiyey, maratayni, laba jeer, aw halaathan, ama saddex jeer. Faqaala arajulu, ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, maa cibta min salaatii, salaadayda maxaad ku qoonsanaysaa? Faqaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam: inahaa lam tatima salaatu axadikum. Inahaa shani, arrintu waxay tahay, lam tatima salaatu axadikum, ma dhammaystirmayso midkiin salaadiisu, xataa yusbiqa alwuduu'a, ilaa uu weysada dhammaystiro, kamaa amarahu allahu caza wajalla, sidii Ilaahay uu amray. Fayagsila wajhahu, uu maydho wejigiisa, wayadayhi ila almirfaqayni, ilaa suxullada, waa maca almirfaqayn. Wayamsaxa bira'sihi, uu masaxo madaxiisa, warijlayhi, labadiisa lugoodna uu maydho, ila alkacbayni, ilaa kuraamaha. Uma yukabir Allaha caza wajalla, deedna Ilaahay uu weyneeyo, wayaxmadahu, uu mahadnaqo, wayumajidahu, uu sharfu weyneeyo. Qaala Hamaam: wasamictuhu yaquulu, waxaan maqlay isagoo leh: wayaxmad Allaha wayumajidahu wayukabirahu. Qaala, wuxuu yidhi: fakilaahumaa qad samictuhu yaquul, labadoodaba waan maqlay isagoo leh. Qaala, wuxuu yidhi: uu akhriyo maa tayasara min alqur'aan, qur-aanka wixii uga fududaada oo mima callamahu Allahu ka mida wixii Ilaahay baray, waadina lahu fiih, uu u ogolaaday. Uma yukabira, uu takbiirto, fayarkaca, uu rukuuco, xataa tadma'ina, ilaa ay xasilayso, mafaasiluhu, xubnihiisu, kala goysyadiisu, watastarkhiya, oo ay dabcayso. Uma yaquula, daydna uu yidhaahdo: samica Allahu liman xamida. Uma yastawiya, uu sinaado, qaa'iman, isagoo taagan, xataa yuqiima sulbahu, ilaa uu toosinayo dhabarkiisa. Uma yukabira, dabadeedna uu takbiirto, wayasjuda, uu sujuudo, xataa yumakina wajhahu, ilaa uu wejigiisa dhulka uu makansiinayo oo uu ku qabanayo. Waqad samictuhu yaquulu, waxaan maqlay isagoo leh, jabhatahu, halkaa wajha uu yidhi, xataa tadma'ina mafaasiluhu watastarkhiya. Uma yukabira, dabadeedna uu takbiirto, fayarfaca, uu soo tooso, xataa yastawiya, ilaa uu sinaado, qaacidan, isagoo ku fadhiya, calaa maqcadatihi, makaanu fadhigiisa, waa dabadiisa uu ku fadhiisanayo. Wayuqiima sulbahu, uu toosinayo dhabarkiisa. Uma yukabira fayasjuda xataa yumakina wajhahu wayastarkhiya. Faidaa lam yafcal haakada, markaanu sidaa samaynin, lam tatima salaatuhu, salaadiisu dhammaystirmi mayso. Baabun aqrabu maa yakuunu alcabdu min Allahi caza wajal, wuxuu u baab yahay kolka uu addoonku ugu dhow yahay Ilaahay. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Salama Almuraadi weeyaan, qaala xadathana bnu Wahbin, wa Cabdullaahi bnu Wahb Almisri, can Camrin yacni bna Alxaarith buu u jeedaa, can Cumaarata bni Ghaziya, wuxuu ka wariyey Cumaara ibnu Ghaziya, hiqatun akhraja lahu lbukhaariyu tacliiqan wamuslimu waasxaabu sunan. Can Sumayin, waa mawla Abi Bakr bni Cabdiraxmaan bni Alxaarith.
Annahu samica Abaa Saalix buu maqlay, waa Dhakwaan Asamaan, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi caza wajalla wahuwa saajid. Kolkuu ugu dhow yahay addoonku rabbigii waa marka uu addoonku sujuudsan yahay. Fa akhiru ducaa, badiya ducada, macnii sujuudda dhexdeeda aa ku ducaysanaysaan. Fa akhiru ducaa ay fi sujuud. Marka culimmadu waxay isku qabteen duululqiyaamka iyo kathratu sujuudka iyomaa fadli badan. Marka adugu saddex qowl bay ka leeyihin: qaar duululqiyaamka, qaar sujuudda badan, qaar kale way siman yihiin, laakiin raajixu waxa weeyaan tuulu lqiyaam afdalu min kathrati sujuud. Baabu fadli sujuud, wuxuu u baab yahay fadliga sujuudda. Qaala akhbaranaa Hishaam bnu Camaar can Hiqli bni Ziyaadin Adimashqiy, wa hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita ila Albukhaari. Qaala xadathana Alawsaaciyu can Yaxya bni Abi Kathiir Alyamaami weeyaan, can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawf weeyaan. Qaala xadathanii Rabiicatu bnu Kacbin Alaslamiy qaala kuntu waxaan ahaa aatii rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay mid u keena, biwaduu'ihi, biyaha uu ku weysaysanayo, wa bixaajatihi, iyo wixii uu u baahan yahayba, ay wa bimaa yaxtaaju ilayhi fii amri ahaarati wagayriha. Faqaala, deedna rasuulku wuxuu yidhi: salnii, wax weydiiso. Faqultu, waxaan idhi: muraafaqataka fi ljanna, as'aluka muraafaqataka fi ljanna ay ka dhigantay, waxaan ku weydiisanayaa jannada inaan kugula rafiiqo. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: awa gayru daalika ama aw gayru daalika, mise kaa waxaan ahayn ayaad weydiisanaysaa? Famas'uuluka haada aw gayru daalika, markaasaad weydiisanaysaa mise kaa mid aan ahayn? Waxaa kaloo loo dabdiyey awa oo wowga la fadxiyo, atas'alu haada wagayru daalika ansabu bixaalika, markaasaad i weydiisanaysaa isagoo kaa mid aan ahayni uu xaalkaaga usii ansabsan yahay, usii munaasabo badan yahay. Qultu, waxaan idhi: huwa daaka, waa kaa kan ku weydiisanayaa. Qaala, wuxuu yidhi: faacinnii, iigu kaalmee, calaa nafsika, naftaada, bikathrati sujuud, sujuudda badan, macnihii salaada badi buu ujeedaa, markaasaad jannada igula rafiiqaysaaye. Baabu thawaabi man sajada lilaahi caza wajalla sajdatan, wuxuu u baab yahay thawaabka iyo ajarka uu helayo qofka Ilaahay u sujuuda sujuud. Qaala akhbaranaa Abu Camaar Alxuseyn bnu Xurayth, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita ila bnu Maaja. Qaala akhbarana Alwaliid bnu Muslim qaala xadathana Alawsaaciy qaala xadathana Alwaliid bnu Hishaamin Almucayطiy, wa hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita ila Albukhaari. Qaala xadathanii Macdaan bnu Talxata Alyacmari, Macdaan ibnu Talxa Alyacmari, waa hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita ila Albukhaari. Qaala, wuxuu yihi: laqiitu, waxaan la kulmay Thawbaana oo mawlaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam ah. Faqultu, waxaan ku idhi: dullanii, itus, calaa camalin yanfacunii, camali anfaca, aw yudkhilunii aljannata, ama jannada igeliya. Fasakata canii, wuu iga aamusay, maliyan, xoogaa, waa miqdaaran min alwaqti. Uma iltafata ilaya, dabadeedna uu isoo jalleecay. Faqaala, wuxuu yidhi: calayka bisujuud, waxaad laasimtaa oo aad badisaa sujuudda. Fa innii samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, waayo waxaan maqlay rasuulka Ilaahay oo yaquulu leh: maa min cabdin, ma jiro addoon, yasjudu lilaahi, Ilaahay u sujuudaya, sajdatan, sujuud, ilaa hadduu jiro rafacahu Allahu caza wajalla biha daraja, Ilaahay darajuu kor ugu qaadaa, wa xata canhu biha khati'a, dembina uu kaga daadiyaa. Qaala Macdaan wuxuu ihi: uma laqiitu Abadardaa baan la kulmay, fasa'altuhu, waxaan isna weydiiyey, camaa sa'altu canhu Thawbaana, wixii aan Thawbaan weydiiyey. Faqaala lii, isna wuxuu igu yidhi: calayka bisujuud, fainii samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: maa min cabdin yasjudu lilahi sajdatan ilaa rafacahu Allahu biha darajatan waxata canhu biha khati'a. Baabu mowdici sujuud, wuxuu u baab yahay mowdica sujuudda, macnihii mawaadicda buu ka wadaayo, waa meelaha laga sujuudayo, waa xubnaha laga sujuudayo fadligooda. Waxay ka dhigan tahay uun baabu fadli mawaadici sujuud. Mawaadici sujuudna waa alacdaa allatii Yusjadu calayha. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Sulaymaan Luweynun. Markaa Luweyn waa laqabkiisii, waa naanaystiisii, magaciisina waa Muxamed bnu Sulaymaan, waa hiqatun, akhraja lahu Abu Daa'uud waannasaa'iy. Bilmisiisa, meesha Almisiisa la yidhaahdo ayuu igu waramay. Can Xamaad ibni Zayd, isagoo ka warinaya Xamaad ibnu Zayd ibni Dirham, can Macmar wanucmaan ibni Raashid, isagoo labadaa Xamaadna uu ka sii warinayo. Annucmaan ibnu Raashid waa saduuqun sayi'u lxifdi, akhraja lahu lbukhaariyu tacliiqan wamuslimu waasxaabu sunan. Can الzuhriyi can Caطaa ibni Yaziid, Caطaa ibnu Yaziid Alleythi, qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa jaalisan ilaa Abi Hurayrata wa Abi Saciid, labadaas saxaabi mid la fadhiya. Faxadatha axaduhumaa bixadiidi shafaaca, midkood baa ka warramay xadiidkii shafaacada, walaakharu ka kalena munsitun, uu aamusan yahay. Qaala wuxuu yihi: fata'ti almalaa'ikatu, malaa'igtaa imanaysa, fatashfacu, way ergeynaysaa, watashfacu rusulu, rasuulladuna way ergeynayaan. Wadakara siraada, jidkii siraad buu sheegay. Qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam: fa akuunu, waxaan ahaanayaa, awala man yujiizu, qofka ugu horeeya jidkaas siraad ka gudbaya. Faidaa faraga allahu caza wajalla min alqisti bayna khalqihi, marka Ilaahay dhammeeyo uu cadaalad samayntii khalqigiisa uu cadaalad samaynayay. Nuskhadaha qaarna min alqadaa'i bayna khalqihi, waa xukunkii khalqigiisa uu kala xukumayey kolkuu dhammeeyo. Wa akhraja min annaari, naartana uu ka soo saaro, man yuriidu an yukhrija, kii uu doonayay inuu ka soo saaro. Amara allahu lmalaa'ikata, waxaa Ilaahay amraya malaa'igta, waarusula, an tashfaca, inay ergeyso. Fa yucrafuuna, waxaa lagu garanayaa kuwa loo ergeynaya naarta laga soo saarayo, bicalaamaatihim, calaamadahooda. Oo calaamadahoodu waa maxay? Ina annaara, naartu, ta'kulu, way cuntaa, kula shayin, wax kasta, min ibni aadama, ibni aadamka xaggiisa wax walba way ka cunaysaa oo jidhkiisaa ka mida, ilaa mowdica sujuud, meeshii uu ka sujuudayey mooyaane. Fa yusabu calayhim min maa'i alxayaa, waxaa lagu shubayaa korkooda biyihii nolosha, min maa'i aljannati bay nuskhadaha qaarna dhigayaan. Fayanbutuuna, way soo biqlayaan oo way soo baxayaan, kamaa tanbutu alxibatu, sida cayadu usoo biqisho, fii xamiili sayl, xashiishka uu daadku sido, waxyaabaha daadku sido dhexdooda dhexdiisa, sida bahasha cayada la yidhaahda markiiba uga soo baxdo ayay usoo noolaanayaan oo usoo baxayaan. Baabun hal yajuusu an takuuna sajdatun atwala min sajda, miyay bannaan tahay in sujuudi sujuud kale ka dheeraato? Macnihii inuu qofku sujuudihii kala dheereeyo oo sujuudda qaar uu ku raago, uu dheereeyo, midna gaabiyo, miyay bannaan tahay? Haa weeyaan macnaheedu. Yajuusu an yutawala sajdatun calaa ukhraa, labadii sujuudood ee ragcadda qura in la kala dheereeyaa way bannaan tahay. Qaala akhbaranaa Cabduraxmaan bnu Muxamed bni Salaam, waa laa ba'sa bihi buu xaafidku yidhi, akhraja lahu Abu Daa'uud waannasaa'iy. Qaala xadahanaa Yaziid bnu Haaruun Alwaasidi weeyaan. Qaala xadahanaa Jariir bnu Xaazim, waa hiqatun, laakin fii xadiidihi can Qataada dacfun, markuu Qataade ka warinaya xadiidkiisa dacfi baa ku sugan, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala xadahanaa Muxamed bnu Abi Yacquub Albasri, waa Muxamed bnu Cabdillaahi bni Abi Yacquub, waxaa loo nisbeeyey awowgii, laakiin aabihii waa Cabdillaah. Can Cabdillaahi bni Shadaad can abiihi, aabihii wuxuu ka wariyey, waa Shadaad ibnu Lhaad, waa saxaabi aabihii Shadaad ibnu Lhaad, oo waxaa loogu bixiyey Alhaad. Shadaadka aabihii waxaa Alhaad loogu bixiyey dab buu shidi jiray martida uu doonayay inuu ku hago, ku soo hanuuniyo, ay soo eegtaan, sidaasaa Alhaad loo yidhi. Qaala wuxuu yidhi: kharaja calayna rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa nagu soo baxay, fii ixdaa salaatay ilcishaa, labadii salaadood ee cishaayiga mid ka mid a, waa maqribkii iyo cishaayigii mid ka mid a. Wa huwa xaamilun Xasanan, isagoo oo sida inankii wuu awowga u ahaa ee Xasan aw Xusaynan ama Xusein, labadaa mid ahaan buu siday, walaalay ahaayeen, mataanana may ahayne, Xasan baa weynaa. Fataqadama anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa horu maray, fawadacahu, inankii yaraabuu dhigay dhulka. Uma kabara lisalaati, salaadii buu u takbiirtay, fasallaa, uu tukaday. Fasajada, wuu sujuuday, bayna dahraanay salaatihi, salaadiisa dhexdeeda, fii ahnaa'i salaatihi bay ka dhigantay, sajdatan, sujuud buu sujuuday, ataalahaa, uu dheereeyey. Qaala abi, aabbahay wuxuu yidhi: farafactu ra'sii, madaxaygan kor u qaaday.
Waida asabiyu calaa dahri rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam wahuwa saajid, waaba inankii yaraa oo rasuulka dhabarkiisa saaran, rasuulkaoo sujuudsan. Farajactu ilaa sujuudii, sujuuddaydii baan dib ugu noqday. Markaa saxaabigaasi wuxuu islahaa rasuulku uu ka soo toosay markii sujuuddii uu ku raagay. Waanay dhacdaa ma'muumku isagoo isle malaa maad maqlahayna waa laga soo toosay sujuuddii, inuu soo tooso iyadoo weli la sujuudsan yahi. Maxaa markaa la gudboon? Inuu dib ugu noqdo sujuuddii, salaadiisiina waxba noqon mayso. Rukuucdiina waa sidaasi leeg. Hadduu is idhaahdo ma'muumkii malaa rukuucdii waa laga soo tooso iyadoo la rukuucsanya uu ka soo hor tooso, dee uu ku noqonayaa uun. Markaa saxaabigaas sidaasuu sameeyo, waan ku noqday buuhi sujuuddaydii. Falamaa qadaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkuu kolkuu dhameeyey asalaata salaadii, qaala annaasu, dadkii waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, innaka adigu sajadta bayna dahraanay salaatika, waad sujuudday salaadaada dhexdeeda sajdatan adaltahaa, sujuud aad dheeraysay, xataa danannaa, ilaa aanu u malaynay, annahu qad xadatha amrun, in arrin dhacay, inay wax dhaceen, aw annahu yuuxaa ilayka, ama lagu waxyoonayo. Qaala wuxuu yihi: kullu daalika lam yakun, waxaasoo dhammi may ahaanoo may dhicin, walaakina bnii, hadse yeeshee inankaygu, waa inankii uu awowga u ahaa, inantiisaa dhashay, ibni baa lagu idlaaqi karaa kolkaa, irtaxalanii, wuxuu iga dhigtay rakuub, gaadiid buu iga dhigtay, ittakhadanii raaxilatan lahu birukuubi calaa dahrii, fakarihtu, waxaan nacay, an ucajilahu, inaan dedejiyo, xataa yaqdiya xaajatahu, ilaa uu dantiisa dhammaysanayo. Caruurtuna dee way iska xiisa dhow yihiin, deedna markiiba uu ka xiisa dhacaya. Markaa uu daabadda iga dhigtay ama gaadhiga iga dhigtay, waa kuwa kolka qaarkood dee waalidkood dusha ka fuula iyagoo gaadhi ka dhiganaya, markaa kusii raagi maayaane, dee markaba way ka degayaan. Wuu sugayey markaa sujuudda uu ku raagay, ma'muumiintiina dee may dhib ahayn. Markaa mararka qaarkood in sujuuduhu kala dheeraan karaan ayaa laga faa'iidaysanayaa. Baabu takbiiri cinda arafci min asujuudi, wuxuu u baabiyey takbiirta lala imanayo marka sujuudda laga soo toosayo. Qaala akhbaranaa Isxaaqu bnu Ibraahim waa ibnu Raahuya, qaala akhbarana Alfadl bnu Dukayn wa Yaxya bnu Aadam, waynu soo wada marnay. Qaala waxay yidhaahdeen: xadahanaa Zuhayr, Zuhayr bnu Mucaawiya, can Abi Isxaaq wa Abu Isxaaq Asabiici, can Cabdiraxmaan bni Alaswad can abiihi wa Alaswad, wacalqama, Calqama ibnu Qays, can Cabdillaahi wa Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam oo yukabiru, takbiiranaya, fii kulli khafdin wa rafcin wa qiyaamin wa qucuudin, waa hoobasho kasta iyo soo toos kasta, qiyaam kasta, qucuud kasta. Wayusallimu can yamiinihi, wuxuu salaama naqsanayay dhankiisa midig, wa can shimaalihi, assalaamu calaykum waraxmat ullah buu odhanay, xataa yuraa, ilaa la arko, bayaadu khadihi, caddaanta dhabankiisa. Qaala wuxuu yidhi: wara'aytu Abaa Bakrin wa Cumara radia allahu canhuma, waxaan arkay Abubakar iyo Cumar oo yafcalaani daalika, iyana sidaas samaynaya. Baabu rafci lyadayni cinda arafci min asajdati luulaa, wuxuu u baabiyey gacmaha oo kor loo qaado marka sujuudda hore laga soo toosayo. Markaa waa arrin bannaan oo horena waynu usoo maray, waana la samayn karaa mararka qaarkood, laakiin axwaasha nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay u badnayd inaanu gacmaha kor u taagin labada sujuudood dhexdooda, laakiin haddii kor loo qaadana dhib maleh, sidii marka la rukuucayo oo kale. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu lmuhanaa qaala xadahanaa Mucaad bnu Hishaam qaala xadathanii abi, aabihina waa Hishaam Addastuwaayi, can Qataada, Qataada ibnu Dicaama Asaduusi, can Nasr bni Caasim can Malik bni Alxuwayrith radia allahu canhu, waynu soo marray xadiidkan, ana nabiy Allahi sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa idaa dakhala fi salaati, salaada kolku galo, yacni wuxuu ujeedaa rafaca yadayhi, labadiisa gacmood buu kor u qaaday. Waidaa rakaca, markuu rukuucayana, facala mila dalika, sidaasoo kaluu samaynay. Waidaa rafaca ra'sahu min alrukuuci, markuu madaxiisa rukuucda kor uga soo qaadayana, facala mila dalika. Waidaa rafaca ra'sahu min asujuudi facala mila dalika, kaasoo kaluu samaynayay, kullahu, dhammaantii. Yacni wuxuu ujeedaa rafaca yadayhi, labadiisa gacmood buu kor u qaadayay. Baabu tarki dalika bayna sajdatayn, wuxuu u baabiyey ka tegista arrinkaa laga tegayo rafculyadaynka labada sujuudood dhexdooda. Marka hadduu doonana qofku wuu iska daynayaa, waana sida haalibka axwaasha nebigu ay ahayd calayhi salaatu wasalaam. Qaala akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim can Sufyaan, waa Sufyaan bnu Cuyayna, can Izuuriyi can Saalimin can abiihi wa Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma Qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa, ida iftataxa salaata, salaada kolkuu furfuranayo ee uu bilaabayo, kabara, u takbiiranayay, wa rafaca yadayhi, labadiisa gacmoodna kor buu u qaaday. Waidaa rakaca, markuu rukuucayana sidaasoo kaluu samayn jiray, wa bacda rukuuci, iyo rukuucda kadib. Walaa yarfacu, kor umuu qaadi jirin gacmaha, bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda. Waa sidii uu arkay Cabdillaahi bnu Cumar radia allahu canhuma, laakiin Maalik ibnu Lxuwayrisna uu arkay isagoo nebigu gacmaha kor u qaadaya. Baabu ducaa'i bayna sajdatayni, wuxuu u baab yahay ducada lala imanayo labada sujuudood dhexdooda. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Cabdilaclaa, waa Sancaani, qaala xadahanaa Khaalidun, Khaalid bnu Alxaarith, qaala xadahanaa Shucba can Camr bni Mura can Abi Xamza, waxa uu ka wariyey waa Talxa ibnu Yaziid Abu Xamza, waynu soo maray. Wahaqahu Nasaa'iyu, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita ilaa Muslim. Samicahu, wuu maqlay, yuxadisu, isagoo ka waramayo, xadiid ka sheegaya, can rajulin min Cabsin, nin kamida reer Cabsi, waa qabiilo. Ninkaana Nasaa-i fi lkubraa waxa uu ku sheegay inuu u eeg yahay inuu yahay Sila ibnu Zufar, Sila ibnu Zufar ninka mubhamka ahi. Can Xudayfata wuxuu ka wariyey Xudayfa ibnu Lyamaan radia allahu canhu, annahu intahaa, inuu soo gaadhay, ila nabiyi sala allahu calay wasalam, nebiga, faqaama ilaa janbihi, dhinaciisuu istaagay. Faqaala, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: Allahu akbar, dulmalakuuti waaljabaruuti waalkibriyaai waalcadama. Uma qara'a bilbaqarati, dabadeedna wuxuu akhriyay suuratu lbaqara. Uma rakaca, dabeedna uu rukuucay. Fakaana rukuucuhu, rukuucdiisu waxay ahayd, naxwan min qiyaamihi, mid ku dhadhow qiyaamkiisii. Faqaala fii rukuucihi, rukuucdiisa dhexdeeda wuxuu yidhi: Subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim. Wa qaala, wuxuu yidhi, xiina rafaca ra'sahu, markuu madaxiisa kor u soo qaadayna: Lirabbiya alxamdu, lirabbiya alxamdu. Wa kaana yaquulu fii sujuudihi, wuxuu odhanayay: Subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa. Wa kaana yaquulu bayna sajdatayn, waa halka uu u socdo maxalu shaahidkuna waa halkane, waxa uu odhanayay labada sujuudood dhexdooda: Rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii. Baabu rafci lyadayni bayna sajdatayni tilqaa alwajhi, wuxuu u baabiyey gacmaha in kor loo qaadi karo labada sujuudood dhexdooda, tilqaa alwajhi, xagga wejiga weliba, oo xaggaa wejigu u jeedo gacmihiina loo jeedinay, waa sidii marka la rukuucayo oo kale uu. Qaala akhbaranaa Muusa bnu Cabdillaahi bni Muusa Albasri, waa saduuqun, akhraja lahu Annasaa'iy. Qaala xadathana Nadr bnu Kathiir Abu Sahlin Alasdiy, waa daciif ninkaas, daciifun caabid buu yihi xaafidku, akhraja lahu Abu Daa'uud wannasaa'iy. Qaala wuxuu yihi: sallaa ilaa janbi, dhinacayga waxaa ku tukaday Cabdullaahi bnu Taawuus, biminan, Mina, fii Masjid Alkhayf, masaajidka la yidhaahdo Masjid Alkhayf, waa masaajidka caanka ah ee Mina ku yaala ee la yidhi 70 nebi baa ku tukaday. Fa kaana wuxuu ahaa idaa sajada sajdata aluulaa, markuu sujuudo sujuudda hore, farafaca ra'sahu minhaa, madaxiisa uu kor uga soo qaado, rafaca yadayhi, labadiisa gacmoodna kor buu u qaadayay, tilqaa'a wajhihi, xagga wejigiisa. Fa ankartu ana daalika, ana arrinkaa ku inkiray, ku diiday. Faqultu liwuhayb bni Khaalid baan ku idhi: ina haadaa yasnacu, wuxuu kani samaynayaa, shay-an, wax, lam nara axadan yasnacuhu, aanaan arag cid samaynaysa. Lam ara bay nuskhadaha qaarna dhigayaan. Faqaala lahu Wuhaybun, Wuhayb baa ku yidhi: tasnacu shay-an, ma waxbaad samaynaysaa miya, lam ara axadan yasnacuhu, aanan arag cid samaynaysa? Faqaala Cabdullahi bnu Taawuus wuxuu yidhi: ra'aytu abii yasnacuhu, waxaan arkay aabbahay oo samaynaya. Abihiina waa Taawuus ibnu Kaysaan, waa ardaydii Ibnu Cabaas. Wa qaala abii, aabbahayna wuxuu yidhi: ra'aytu bna Cabaasin baan arko yasnacuhu, samaynaya. Wa qaala Cabdullahi bnu Cabaasna wuxuu yihi: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yasnacuhu. Baabun kayfa aljuluusu bayna sajdatayn, wuxuu u baabiyey sidee loo fadhiisanaya labada sujuudood dhexdooda. Adugu dee in cidhbaha lagu fadhiistaana way soo aroortay, iftiraashkuna uu soo arooray. Iftiraashkan loo fadhiisto marka ataxiyaadka hore la atixiyaadsanayo, in sidaasoo kale loo fadhiisto labada sujuudood dhexdooda. Qaala akhbaranaa Cabduraxmaan bnu Ibraahim, waa Duxaym, waa laqabkiisii, naanaystiisii. Qaala xadahanaa Marwaan bnu Mucaawiya qaala xadahanaa Cubaydullahi bni Cabdillaahi bni Alasam, waynu soo marnay isaga iyo walaalkii Cabdullaahi bnu Cabdillaahi bni Alasam. Qaala wuxuu yihi: xadathanii Yaziid bnu Lasam can Maymuunata, Maymuuna bint Alxaarith weeyaan, qaalat, waxay tidhi, radia allahu canha: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa sajada, marka uu sujuudayo, khawaa biyadayhi, labadiisa gacmood buu dhinacyada ka fogeynayay, jaafa, Wafaraja maa bayna cadudayhi wa janbayhi bay ka dhigantay, waynu soo marray. Xataa yuraa, ilaa la arko, wadaxu ibtayhi, caddaanta labadiisa kilaan kilo, min waraa'ihi, xaggiisa dambe laga arko. Waidaa qacada, markuu fadhiistana, idma'anna, wuu xasilayey, calaa fakidihi lyusra, isagoo ku fadhiya bowdadiisa bidix. Waa jalasa mutma'inan calaa fakidihi lyusra, waa iftiraashkii uno dee lugta bidix baa la goglanaya, deedna taasaa lagu fadhiisanayaa. Marka iftiraash buu samaynay fadhigaa u dhexeeya labada sujuudood. Baabu qadri ljuluusi bayna sajdatayni, wuxuu u baabiyey qadarka la fadhiisanayo labada sujuudood dhexdooda, de intii sujuuddii in ku dhadhow un weeyaanuun. Qaala akhbaranaa Cubaydullaahi bnu Saciid Abu Qudaama qaala xadahanaa Yaxya, waa Yaxya bnu Saciid Alqataan, can Shucba qaala xadathani Alxakam, waynu soo marnay Alxakam ibnu Cutayba Alkindi, can ibni Abi Leyla, Cabdiraxmaan ibnu Abi Leyla, can Albara, Albara ibnu Caazib weeyaan, radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: kaana salaatu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, waxay ahayd salaada rasuulku, rukuucuhu wa sujuuduhu wa qiyaamuhu. Waxa weeyaan salaatu baa laga sii bedelaya, waxay ahayd rukuucdiisu, sujuuddiisu iyo qiyaamkiisu, bacdamaa yarfacu ra'sahu min alrukuuc, markuu madaxiisa rukuucda kor uga soo qaado, wa bayna sajdatayn, iyo labada sujuudood dhexdoodaba, qariiban min asawaa, kuwa isku dhadhow xagga isleekaanshaha. Baabu takbiiri lisujuud, wuxuu u baabiyey in loo takbiirto sujuudda, waa sujuudda labaad, ilay tii hore takbiirteedii waynu soo marray, waa sujuudda labaad iyana takbiirteedii. Qaala akhbaranaa Qutayba qaala xadahanaa Abulaxwas can Abi Isxaaq, Abu Isxaaq Asabiici weeyaan, can Cabdiraxmaan bni Laswad, can Ilaswad wacalqama, labadaa wuxuu ka wada wariyey, can Cabdillah, waa ardaydii Ibnu Mascuud, can Cabdillah wa Cabdillahi ibni Mascuud radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yukabiru, mid takbiirta, fii kulli rafcin wa wadcin, soo toos kasta iyo hoobasho kasta. Wadcigana waa khafdigii unbuu ka wada, fii kulli rafcin wa wadcin ay wa khafdin wa qiyaamin wa qucuudin. Wa Abu Bakrin wa Cumaru wa Cuthmaanu radia allahu canhuma, saddexdaa saxaabina sidaasay samayn jireen. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Raafic Alqushayri Annaysaburi qaala xadahanaa Xujaynu, wahuwa bnu lmuhanna weyaan, Xujayn bnu lmuhanna waa hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita ila bnu Maaja. Qaala xadahanaa Leythun can Cuqayl, Cuqayl bnu Khaalid, can ibni Shihaabin qaala wuxuu yihi: akhbaranii Abu Bakr bnu Cabdiraxmaan bni Alxaarith bni Hishaam annahu samica, inuu maqlay, Abaa Hurayrata radia allahu canhu yaquulu, isaga oo leh: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa qaama ila salaati, salaada markuu u kaco, yukabiru, uu takbiiranayay, xiina yaquumu, kolkuu istaago, uma yukabiru, uu takbiiranayay, xiina yarkacu, kolkuu rukuucayo, uma yaquulu, wuxuu odhanayay: samica allahu liman xamida, xiina yarfacu sulbahu, markuu dhabarkiisa kor uga soo qaado, min arakcati ay min arukuuci buu ka wadaa rukuucda. Uma yaquulu, wuxuu odhanayay, wahuwa qaa'imun, isagoo taagan: rabbanaa laka alxamd. Uma yukabiru, takbiiranaya, xiina yahwii, kolkuu hoobto, saajidan, xaaluu yahay mid sujuudaya. Uma yukabiru, takbiiranaya, xiina yarfacu ra'sahu, uma yukabiru xiina yasjudu, uma yukabiru xiina yarfacu ra'sahu, uma yafcalu dalika, sidaasuu samaynayey, fi salaati kullihaa, salaada oo dhan, xataa yaqdiyahaa, ilaa uu dhammaynayo. Wayukabiru, takbiiranayay, xiina yaquumu, kolkuu ka soo kacayo, min athintayni, labada ragcadood, bacda aljuluusi, fadhiga kadib, markuu labada ragcadood u dhammeeya tii saddexaad uu kacayana sidaasoo kale ayuu u takbiiranayey. Baabulistiwaa'i liljuluusi cinda arafci min asajdatayni, wuxuu u baab yahay in la sinaado oo fadhiga loo sinaado, si siman oo qumaatiya u fadhiisto, cinda arafci min asajdatayni, markuu labada sujuudood ka soo toosayo. Marka istiwaagan wuxuu imika ka wadaa an yejlisa muftarishan, inuu isagoo muftarishoo lugta bidix goglanaya uu fadhiisto marka uu labada sujuudood ka soo toosayo. Waa juluuska la yidhaahdo jalsatul istiraaxada weeyaanoo, marka dee uu ragcadda uu kacayo labaad ama uu kacayo ragcadda afraad, waxa weeyaan fadhiga yare istiraaxada ee uu la imanayo, kaa inuu qumaati u fadhiisto, iftiraash uu la yimaado. Qaala akhbaranaa Ziyaad bnu Ayuub, waynu soo marnay, Dalluuya ayuu laqabkiisu ahaa. Qaala xadahanaa Ismaaciil, waa ibnu Culaya, qaala xadahanaa Ayuub can Abi Qilaaba qaala jaa'anaa Abu Sulaymaan Malik bnu Lxuwayrith baa noo yimi, radia allahu canhu, ilaa masjidinaa buu noogu yimi. Faqaala wuxuu yihi: uriidu, waxaan doonayaa, an uriyakum, inaan idin tusiyo.
Kayfa ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam yusallii, sidaan u arkay rasuulka uu tukanaya. Qaala wuxuu yidhi: faqacada, wuu fadhiistay, fi rakcati luulaa, ragcaddii hore, xiina rafaca ra'sahu, kolkuu madaxiisa kor uga soo qaaday, min asajdati alaakhirati, sujuuddii dambe, waa labada sujuudood tii dambe. Marka jalsatul istiraaxadaasuu sugayaa xadiidkani. Culimmada qaarna waxay leeyihin mee sidan rasuulku wuxuu u fadhiistay kolkuu cuslaaday kadib ee qasdan umuu samaynin, laakiin sida raajixi waxa weeyaan in jalsadaasi jalsatul istiraaxa ay sunno tahay, oo dee rasuulku calayhi salaatu wasalaam salluu kamaa ra'aytumunii usalli buu yidhi. Qaala akhbaranaa Caliyu bnu Xujrin waa Asacdi qaala akhbaranaa Hushaym ibnu Bashiir Alwaasidi can Khaalidin can Abi Qilaaba can Malik bni Alxuwayrith qaala wuxuu yihi: ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam oo yusallii, tukanaya. Faidaa kaana fii witrin min salaatihi, kolkuu marayo salaadiisa meel witria, waa ragcadda koobaad markuu dhammeeyo ama ta saddexaad ee uu tii afraad u kacayo, lam yanhad, muu hinqan jirin, xataa yastawiya, ilaa uu sinaado, jaalisan, isagoo fadhiya. Waa jalsatu listiraaxa. Baabu lictimaadi cala alardi cinda nuhuudi, wuxuu u baabiyey cuskashada dhulka la cuskanayo marka la hinqanaye la kacayo. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Bashaar qaala xadahanaa Cabdulwahaab ibnu Cabdilmajiid Athaqafi qaala xadahanaa Khaalid can Abi Qilaaba qaala kaana Malik bnu Lxuwayrith, wuxuu ahaa buu yihi, radia Allahu canhu, yaatiinaa, mid noo yimaada, fayaquul, wuxuu odhanayay: alaa uxadithukum, miyaanan idinka warramayn, can salaati rasuuli illaahi sala Allahu caleyh wasalam? Fayusallii, uu tukanayay, fii gayri waqti salaatin, waqti aan salaadi joogin. Faidaa rafaca ra'sahu, markuu madaxiisa kor uga soo qaado, min asajdati athaaniyati, sujuudda labaad, fii awali rakcati, ragcadda u horeysa, istawaa qaacidan, uu sinaanayay isaga oo fadhiya. Waa jalsatulistiraaxadii un. Uma qaama, dabadeedna uu kacay, factamada cala alardi, dhulka ayuu cuskaday. Baabu rafci lyadayni can ilardi qabla rukbatayni, wuxuu u baab yahay gacmaha in kor looga qaado dhulka qabla rukbatayni, labada low ka hor. Macnii marka la hinqanayo la kacayo in gacmaha la horreysiiyo oo lowyaduna ay dambeeyaan. Laakiin xadiidkan uu inoo soo wadaa waa daciif, waa horena waynu soo maray. Qaala akhbaranaa Isxaaq bnu Mansuur Alkawsaj weeyaan qaala akhbaranaa Yaziid bnu Haaruun qaala xadahanaa Shariik ibnu Cabdillaah Annakhaci Alkuufi ayaa ku jira sanadka, can Caasim bni Kulaybin can abiihi can Waa'il bni Xujrin qaala wuxuu uhi: ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam oo idaa sajada, kolka uu sujuudayo, wadaca rukbatayhi, wuxuu dhigayay labadiisa low, qabla yadayhi, labada gacmood ka horo lowyadu horraysiinayay. Waynu soo marray masaladaana. Waidaa nahada, markuu hinqanayo kacayana, rafaca yadayhi, labadiisa gacmood buu kor u qaadayay, qabla rukbatayhi, labada low ka hor. Marka laakiin xadiidku waa daciif. Qaala Abu Cabdiraxmaan: lam yaqul hada can Shariikin gayru Yaziid bni Haaruun. Shariik wuxuunbaa arrinkaa ka sheegay Yaziid bnu Haaruun, wallahu tacaala aclam. Baabu takbiiri linnuhuud, wuxuu u baabiyey marka la hinqanayo la kacayo in la takbiirto. Qaala akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid can Malikin can Ibni Shihaab can Abi Salama ana Abaa Hurayrata radia Allahu canhu kaana wuxuu yusallii bihim, mid tukanaya, fayukabiruu, takbiiranaya, kulamaa khafada warafaca, mar kastoo uu hoobto iyo mar kastoo uu toosaba. Faida insarafa, kolkuu salaadii ka baxay, qaala wuxuu yidhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, inii la ashbahukum, waxaan ahay ka idinku eeg, salaatan, xagga salaada, birasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalam. Qaala akhbaranaa Nasr bnu Cali waa Aljahdami wa Sawaaru bnu Cabdillaahi bni Sawaar, Sawaar ibnu Cabdillaahi bni Sawaar, markaa isaga iyo awowgii baa isku magaca, waa hiqatun, akhraja lahu Abu Daa'uud watirmidiyu wannasaa'i. Nasr bnu Caliyina isna wuxuu ahaa Nasr bnu Cali ibnu Nasr bni Cali, isaguna sidaasoo kale u ahaayo awowgii baa Nasrile, isagana waa Nasr, Nasr bnu Cali ibnu Nasr bni Cali, Sawaar ibnu Cabdillaah ibni Sawaar. Qaala waxay yidhaahdeen: xadahanaa Cabdulaclaa can Macmar, waa Cabdulaclaa ibnu Cabdilaclaa isaguna, can Macmar, Macmar ibnu Raashid weya, can Zuhriy can Abi Bakr bni Cabdiraxmaan wa can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan ibni Cawf weeyaan isaguna, annahumaa sallayaa, waxay ku tukadeen, khalfa Abi Hurayrata radia Allahu canhu. Falamaa rakaca, kolkuu rukuucay, kabarow, takbiirtay. Falamaa rafaca ra'sahu, madaxiisa kolkuu koru soo qaaday, qaala wuxuu yidhi: samica Allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamd. Uma sajada, uu sujuuday, wakabara, u takbiirtay, warafaca ra'sahu wakabara, uma kabara, u takbiirtay, xiina qaama min arakcati, markuu ragcaddii ka soo kacay. Uma qaala wuxuu yidhi, markaa halkuu ka wado Baabu takbiir linuhuud waa kaa xiina qaama min arakcati u takbiirtay. Uma qaala, wuxuu yihi: waladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaartay Allahay naftaydu gacantiisa ku jirtay, inii la aqrabukum, waxaan ahay ka idinku dhow, shabahan, xagga u ekaanshaha, birasuuli illaahi sala Allahu calay wasalam. Maa zaalat haadihi salaatuhu, kamay zuulintani salaadiisa inay ahaato, xataa faaraqa dunya, ilaa uu ka tegay adduunyada. Wallafdu lisawaar, lafdiguna wuxuu u sugnaaday Sawaar ibnu Cabdillaahi bni Sawaar. Ilay labay ku wada warinayeen, isaga iyo Nasr bnu Cali ayuu Nasaa-i ka wada warinayay. Baabun kayfa aljuluusu litashahud alawal. Wuxuu u baabiyey sideebaa loo fadhiisanaya ataxiyaadka hore. De waa iftiraashka fadhiga la yidhaahdo, oo lugta bidix la gogulanayo, ta midigna la taagayo, oo ataxiyaadka dambena tawaruguu leeyahy, ka horena iftiraashka. Iftiraashkana dee fadhi kasta oo salaada dhexdeeda kaa dee u dambeeya mooyaane, ee tawaruga la samaynaya mooyaane, fadhiyada kaloo dhanna iftiraashkaasaa dee la sameeyaa. Alleele salaada weliba tawaruga la samaynaya ataxiyaadka dambe waa salaada laba ataxiyaad leh ayaa ataxiyaadka dambe tawarugaa la samaynayaa, sinta dhulka la dhigaya. Laakiin salaadii hal ataxiyaad leh, ama ataxiyaadka dhexaba ama ka dee u dhexeeya bayna sajdatayn, iftiraashkaasaa la samaynayaa. Qaala akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid qaala xadathana Leyth can Yaxya, waa Yaxya bnu Saciid Alansaari, can Alqaasim bni Muxamed, waa Alqaasim ibni Muxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq, can Cabdillaahi bni Cabdillaahi bni Cumara wuxuu ka wariyey. Waa Cabdillahi bni Cumar baa dhalay, isagana Cabdillaahi unbaa uu bixiyey, waa Cabdullaahi bnu Cabdillaahi bni Cumar. Waa hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita ila bnu Maaja. Can abiihi, aabihi wuxuu ka wariyey Cabdullahi bni Cumar weeyaan, radia allahu canhuma, annahu qaala, inuu yidhi: ina min sunnati salaati, salaada sunnaheeda waxaa ka mid a, an tudjica, inaad jiifiso, rijlaka alyusraa, lugtaada bidix, an tafrusha oo kale unbay ka dhigantay, wa tansiba alyumnaata, midigna aad taagto. Waa iftiraashkii. Baabu listiqbaali biatraafi asaabici alqadami alqiblata cinda alqucuudi litashahud. Wuxuu u baab yahay in qiblada la qaabiliyo biatraafi asaabici alqadami, faraha lugaha, faraha gomodaha ama cagaha darafyadooda in la qaabilsiiyo alqiblata, qiblada, cinda alqucuudi litashahudi, marka ataxiyaadka loo fadhiisanayo. Qaala akhbarana Rabiic bnu Sulaymaan bni Daawuud Aljiizi Almisri weeyaan, hiqatun, akhraja lahu Abu Daawuud wannasaa'iy. Qaala xadathana Isxaaq bnu Bakr bni Mudar, waynu soo maray, saduuq, akhraja lahu Muslimu wa Abu Daawuud wannasaa'iy. Qaala xadathanii abi, waa Bakr bnu Mudar aabihiina, can Camr bni Alxaarith can Yaxya ana Alqaasima xaddathahu can Cabdillaahi, wahuwa bnu Cabdillaahi bni Cumar weeyaan, can abiihi. Waa sanadkii horeynu soo marray, intiisii dambe iska waafaqsan yihiin. Qaala wuxuu yidhi: min sunnati salaati, sunnada salaada waxaa ka mid a, an tansiba, inaad taagto, alqadama, gomadda, alyumna, midig, waistiqbaaluhu biasaabiciha alqiblata, iyo inaad qaabilsiiso faraheeda alqiblata, qiblada, waljuluusu cala alyusra, ta bidixna aad lagu fadhiisto.
Baabu mowdici alyadayni cinda aljuluusi litashahudi alawal. Wuxuu u baab yahay meesha la dhigayo labada gacmood kolka loo fadhiisanayo ataxiyaadka hore. Marka ataxiyaadka dambe laftiisa qaabkan uu sheegayo ayuunbaa la sameynayaa, oo halkaa gacmaha la dhigayo ataxiyaadka hore ayuunbaa ka dambana la dhigayaa, laakiin wuxuu ugu gaar yeelayaa ataxiyaadka hore abwaabtan uu ku jiraabaa ah abwaabtii uu kaga hadlayay ataxiyaadka hore. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Cabdillaahi bni Yaziid Almuqri qaala xadahanaa Sufyaan, waa Sufyaan bnu Cuyayna Almaki, qaala xadahanaa Caasim bnu Kulayb can abiihi, horeynu usoo maray, can Waa'il bni Xujrin radia allahu canhu qaal: ataytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yihi rasuulka Ilaahay baanu imi, fara'aytuhu, waxaan arkay, yarfacu yadayhi, isagoo labadiisa gacmood kor u qaadaya, ida iftataxa salaata, kolkuu salaada furfuranayo uu bilaabayo, xataa yuxaadiya mankibayhi, ilaa uu la simo labadiisa garab. Waidaa araada, iyo kolka uu doono, an yarkaca, inuu rukuuco, iyana gacmaha ayuu kor u qaadayay. Afartii mowdic ee gacmaha kor loo qaadayey laba ahaan ayuu halkan ku sheegay. Wuxuu yidhi: waidaa jalasa fi rakcatayni, kolkuu fadhiisanayo labada ragcadood, labada ragcadood markuu dhammeeyo ee uu fadhiisanayo ataxiyaadka hore uu u fadhiisanayo, adjaca alyusra, Wuxuu jiifin jiray lugtiisa bidix, wanasaba alyumna, ta midigna uu taagi jiray. Waa fadhiga la yidhaahdo iftiraashka. Wa wadaca yadahu lyumnaa, gacantiisa midigna wuxuu dhigayay calaa fakhidihi lyumnaa, bowdadiisa midig. Wa nasaba usbucahu liducaa, fartiisana uu taagay liducaa, si uu ugu ducaysto. Waa fartii la ishaarayay marka la atixiyaadsanayo, waa fartaa musabixada ama murdisada la yidhaahdo. Wa wadaca yadahu lyusraa, gacantiisa bidixna wuxuu dhigay calaa rijlihi lyusraa, lugtiisa bidix. Nuskhadaha qaarna calaa fakhidihi lyusraa, bowdadiisa bidix ayuu saaray. Marka halkaasaa la saarayaa labada gacmood kolka loo fadhiya ataxiyaadka hore. Qaala wuxuu yihi: huma ataytuhum, dabadeedna waanu imi dadkii, min qaabilin, sanadkii soo socday baanu imi. Fa ra'aytuhum, waxaan arkay, yarfacuuna aydiyahum, iyagoo gacmahooda kor u qaadaya, fil baraanisi, maryaha dhexdooda. Yani waktigaa wakti qabow ahaa, deedna waxaan arkay iyagoo gacmahoodii kor u qaadaya taxta thiyaabihim, maryahooda hoostooda, oo maradii oo saaran ayay gacmaha kor u qaadayeen kolkaa ay ama salaadii xidhanayaan ama rukuucda ay kasoo toosayaan. Baabu mawdici albasari fi tashahudi, wuxuu u baab yahay halka la eegayo marka la atixiyaadsanayo. Kolka uu qofku atixiyaadsanayo wuxuu eegayaa fartiisa musabixada ah ee uu taagayo. Kolka uu taagan yahay ama salaada qaybaheeda kale uu ku jirana halka uu ku sujuudayaa buu eegayaa, laakiin markuu atixiyaadsanayo fartaa uu ishaarayaa buu eegayaa. Qaala akhbaranaa Caliyu bnu Xujrin Assacdi qaala xadahanaa Ismaaciil wa huwa bnu Jacfar can Muslim ibni Abi Maryam, waxa uu ka wariyey Muslim ibnu Abi Maryam Assaluuli, waa hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita ila Tirmidi. Can Caliy bni Cabdiraxmaan Almucaawi, wa Caliy bnu Cabdiraxmaan Almucaawi Alansaari Almadani, hiqatun akhraja lahu Muslimu waabu Daawuud wannasaa'iy. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma annahu ra'aa rajulan, nin buu arkay, yuxariku alxasaa, ku dhaqdhaqaajinayo qururuxa oo ku wadwada, biyadihi, gacantiisa, wahuwa fi salaati, isagoo salaada ku jira. Falama insarafa, salaadii kolkuu ka baxay, qaala lahu Cabdullah, Cabdillaahi baa ku yidhi: laa tuxarik ilxasaa wa anta fi salaa, ha dhaqdhaqaajinin oo ha wadwadin oo ha ku mashquulin qururuxa adigoo salaada ku jira. Fa ina dalika min ashaytaan, waayo arrinkaasi wuxuu ka ahaaday xagga shaydaanka. Walaakin isnac, hase yeeshee samee, kamaa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yasnac, sidii uu samayn jiray rasuulka Ilaahay. Qaala wuxuu yihi: wakayfa kaana yasnac, oo sidee buu samayn jiray? Qaala wuxuu yihi: fawadaca yadahu lyumna, wuxuu saaray gacantiisa midig, calaa fakhidihi lyumnaa, bowdadiisa midig. Wa ashaara biusbucihi, fartiisana uu ishaaray, allatii tali libhaam, fartaasoo suulka ku xigta, waa musabixada farta la yidhaahdo, filqiblati ay ilalqiblati, xagga qiblada ayuu u ishaaray oo uu taagay. Wa ramaa bibasarihi ilayha, araggiisana xagga fartiisa ayuu u ganay oo iyada fartiisaasuu eegayay. Aw naxwihaa, ama xaggeeda, aw naxwihaa aw ilaa naxwihaa bay ka dhigantay, ama xaggeeda. Uma qaala wuxuu yihi: haakadaa ra'aytu, sidaasaan arkay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yasnac, rasuulka Ilaahay oo samaynaya. Markaa sidaa uu xadiidku sheegayo, marka uu qofku atixiyaadsanayo wuxuu eegayaa xagga fartaa uu ishaarayo, fartaa musabixada ee qiblada uu ishaarayo. Maxalu shaahidka xadiidkuna halkaa weeyaan uu yidhi: waramaa bibasarihi ilayha. Halkaa hainoogu joogo darsigeenu, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.